إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ما بعد. Waa muxaadaradeeni labaad aan kaga hadlaynay labada waalid oo baari loo sameeyo. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: halaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex qole janno ma galaan. Dadka kale janno way gelayeen ahlu iimaanka, amaa saddex janno geli maayaan. Suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saddexda kow, caaqu liwaalidayhi waay, ninka labadiisa waalid caasi ku noqday. Nabiga wuxuu inoo sheegay sal Allahu alayh wasalam ninkaa janno ma gelaayo. Ilaan hor baan u soo marnay, saddex waajibna lagama aqbalo, sunnana lagama aqbalo. Maxaa ka mid ah? Caaqu liwaalidayhi baa ka mid ah, waxba lagama aqbalo. Halka nabiga wuxuu lehi sal Allahu alayh wasalam, saddexda qolo oo jannada gelaynin waxaa ka mid ah caaqu liwaaliday, caaqaa ka mid ah. Kan labaad oo jannada gelaynin waa islaanta, ama kan labaad oo jannada gelaynin waxaa waye mudminu lkhamr, ninka khamrada ka shaqeeyo, khamrada gado, khamrada abuuro, miiro, kaasna janno ma galo. Kan saddexaad waa manaan bimaa actaa, ninka waxa uu bixiyey sheeg sheego, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan kuu qabtay, waxaasaan kuu taray, waxaasaan kaa yeelay. Ninka seel manaan baa la yidhaah, ninka asagana jannada ma gelaayo. Maxalushaahidkeena markaana waxaa alcaaqu liwaaliday. Hadda maxalushaahidkeenna manaankana ma aha, mudminulkhamrina ma ahee, waa ninka labada waalid caasi ku noqdo, shareecada waxay ogoshaana waajib oo caasi ugu noqdo, ninkaa janno ma gelay. Waxaan kaloo waalidka lagu ateecaynin wax Ilaahay macsiyadiisa ah. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq waay. Hadduu masalan waalidka kuu diro waxaan bannaaneen oo macsiye, yeeli maysid, ma ka yeelaysid, ha ka yaabin. Ilaa wix Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay oo waalidka uu diido in la sameeyo ma bannaano. Xadiidka Nabig wuxuu ku yiri sal alay wasalam, saddex qof Ilaahay ma fiiriyo yowma alqiyaama, il raxmad kuma fiiriyo. Saddex qof Ilaahay subxaanahu watacaala il raxma ku fiirin mahayo. Saddexdaa maxaa hogaamiyaa? Caaqun liwaalidayh. War ninka cajiib badana oo dhib badana, meel kasta asaa u horeeya, meel kastaa madaxuu la galay. Waalid khatar miya? U fiirso, caaqu liwaalidayh. Maalinta aakharo Ilaahay hortiisa la taagan yahay, baahi ay jirto, maalintaa ilraxma Ilaahay ninkaa ku fiirin maayo. Labada waalid gooye, labada waalid canaantay, labada waalid nacalladay, labada waalid gooyey, gaajaysiye maya. Kan saddexaad waxaa waye islaanta ragragga iska dhigto. Haween baa Ilaahay ka dhigay, saasuu Ilaahay u khalqay, saasay ku sharfan tahay, saasay sharaf ku leedahay. Ilaahay wuu sharfay, yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuuran. Hibada Ilaahay u bixi marka lasoo hormariy, hataa gabaraa lagu soo hormariyey. Ilaahay ninkuu doona gabar buu u hibeeyaa, ninkii doona wiil buu u hibeeyaa oo dukuur buu u hibeeyaa. Fiiri, waa sharafta ay leedahay. Laba gabdhood ninka koriyo, barbaariyo, akhlaaqdooda hagaajiyo, haddana guuriyona, wuxuu yihi jannada kahatayn intaasaan kala horeynaa. Sharafta adigoo Ilaahay ku siiyey, sharafta adigoo Ilaahay ku siiyey. Nabiga yaa barbaari? Hooyaa barbaaris ambiyada. Mujaahid yaa soo saaraa? Hooyo.
Sheekh yaa soo saara? Hooya. Ragga dad yaa ka dhigaa? Hooyaa ka dhigtaa. Oo haddana sidii rag rag iska dhigi, raggii garab yaacayso, doorashadii kula jirto, halgankii kula jirto, jalsadii la fadhido, rabto inay buug wax kula qaadato, sidii rag u hadlay, sidii rag u socon, sidii rag isku qaawisay, taasina janno ma gelayso. Maan sooma badno gabdho badan oo islaan sheeganayo, ragga geedada ku riixi oo ragga salliga gacanta la gelin oo dhinac u tuuri oo alalaas iyo orod iyo kaabeen iyo halla ii doorta kula jirto, way tuuran tahay, janno geli mayso. Kan saddexaad waa duyuuth. Duyuuth maxaa la dhahaa? Waa ninka xumaanta aan qoonsanin. Ciddiisa iyo ehelkiisa xumaan baa ka jirtaa, edebdaraa ka jirtaa, isdhacyaax baa ka jirtaa, dadaan diin lahayn baa dhex wareega, ma qoonsanayo, waxba qoonsado. Haddii gabadhiisa gacanta la qabsado iyo haddii xaaskiisa derbi lala fadhiiso iskugu mid waay. Asaga bes cuntana in la siiyo, firaash weyna banaankaa loo dhigo, sariirta loo hagaajiyo, intaa waay, wax ka dambeeya male. Xaaskiisa iyadoo la fadhidaa laga wadan haddii la rabo, wakaa nin iskala sii socdo, xagga kula sheekaysan, gabadhi wayba dhaxda, way iska maqan, danka ma laha. Diyuuthare kaasna janno ma galo. Annaga maxalu shaahidkeen markaa waa caaqun liwaalidey. Mid ka mid ninka iska helana caasinimaa kugu jirtaa. War hawsheenna waa khatar. 13-ka qodob oo aan sheegnay in yar moogiyo maanta waa lagu sifaysan yahay. Wiilashii baa ku sifaysan oo gabdhihii baa ku sifaysan. War hawsha haddaan iska bedelno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar, wabillahi towfiiq.